Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow, meel kasta oo adaafaha dunida aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Saylac. Waa 14-ka bisha 12aad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ayaa ugu dambeyn gudaha u galay qaybo ka mid ah Saylac. Wafdigii ka socday halkaas iyo maamulka Ciro oo gebi ahaanba isaga huleelay halkaas, badhasaabkii ama guddoomiyihii gobolka oo isaguna halkaas si toosa isaga baxsaday. Dhinaca kale, beesha Samaroon ayaa xaqiiqada dhabta ah kuwa berisatay, welibana waxay ogaatay in dhaga libaax loo dhiibay mishin ama dhiiqana si toosa loo dhexgeliyey. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, Ciro ayaa xasuuqii ka dhacay magaalada Boorama waxa uu ku qariyey filinka iyo howlaha ka socda halkaas iyo Saylac. Bal haddaba xogahaas iyo xogo kale oo fara badan ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba waqti xaadirkan xaaladdu halka ay marayso, sababtoo ah intii aynu naqaanay way soo dhaaftay. Ciidamada beesha Ciise ayaa gebi ahaanba u muuqda in 99% ay gacan ku haynta Saylac ay iyagu gacanta ay ku hayaan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareerkan fursaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Soo dhowaada. Haddaba inta aynan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, waxaynu ku taagannahay waddadii aynu ku gaadhi lahayn 200,000 oo subscribe. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, sii sheergaraya, meel fogna hala gaadhsiiyo. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalno. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa gudaha u galay qaybo ka mid ah Saylac. Waynu kala qaadanaa ciidamadaas. Kow, wafdigii ka socday Ciro oo uu weliba hogaaminayay wasiirka amniga kuna sugnaa halkaas ayaa gebi ahaanba iyaguna si toosa isaga huleelay. Barasaabkii ayaa isaguna gebi ahaanba halkaas isaga baxay, iyo weliba xaaladda cakiran ee hadda ay indhaha ku kala qaadeen beesha Samaroon iyadana waynu dul istaagi doonaa. Aynu ku horeyna haddaba ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa gudaha u galay Saylac. Bal muuqaalkooda aynu wada daawan.
Waan soo baxaynaa, waan soo baxaynaa, bulshooy durdurkay.
Waa tahay, kuwani ciidamadani waa ciidamo ka mid ah beesha Ciise oo weliba xadhkaha si toosa u soo goostay. Maalmahan waxaynu ogeen in xiisadii ay ka soo cusboonaatay halkaa, taas oo weliba u dhaxaysa labada beelood, waa Samaroon iyo Ciise. Hadda hawsha gebi ahaanba waxaabad moodaaba in layska ilaaway xeerkii iyo buuggii iyo wixii ay fidnadu ay ka bilaabatay. Hawshu hadda waxay maraysaa difaac. Qolo kastaaba waxay leedahay dhulkayaga ayaanu difaacananaa. Waxaabad moodaaba in halkaas uu buuggii si toosa meesha uga baxay. Haddaba ciidamadan ayaa qaybo ka mida waxay gudaha u galeen Saylac, iyaga oo sheegay inay difaaci doonaan, welibana buuggii ama xeerkii ama ballanku sida u ahaana ay ku qabsoomi doonaan halkaas. Haddaba laga bilaabo Saylac, Lughaya ilaa iyo Karuur ayay ciidamo soo dhoobeen, waana ciidamadii abid ugu tirada badnaa. Ciidamadan oo aabad moodidba in gacmo shisheeye ama cid shisheeye ay ka dambeeyaan ayaa ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, waana sababta keentay inay xaaladdu halkii u adkeed ay sii istaagto. Arrintan ayaa u muuqata ama ka dhiganba in 99%ba beesha Ciise ay gacanta ay ku hayaan halkaas iyo Saylac iyo dhammaan deegaanada halkaas. Ma jirto wax waanwaana ama cid kala dhex gashay, odayaal loo diray, ciidamo la kala dhex dhigay haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, aynu usoo laabanno qodobkaas, aynu u gudagalno qodobka labaad oo ah wafdi ka socday halkaas iyo maamulka Ciro kana soo kicitimay halkaas iyo magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba isaga huleelay halkaas, kadib markii odayaashii iyo waxgaradka ka soo jeeda beesha Ciise ay digniin siiyeen, welibana ay sheegeen hawshani inaysan u oolin Xukuumadda Ciro. Waa laisku afgaran waayey, wadahadal dhex maray, kulamo ay yeesheen, gebi ahaanba waa lagu kala dareeray, taas oo macnaheedu ay tahay in beesha Ciise waxgaradkooda, culimadooda, cid kastaaba ay go'aan rasmiya oo ay ku midaysan yihiin ay si toosa u qaateen. Waana sababta keentay in wafdigii Ciro ee ka soo kicitimay halkaas ay gebi ahaanba isaga huleelaan, ayna ku laabtaan halkaas iyo halkii markii hore ay ka yimaadeen. Arrinta kale ee weliba xiisaha leh ayaa guddoomiyihii cusbaa ee uu soo magacaabay Ciro ayaa isagana isaga huleelay, waxa uuna sii raacay wafdigii ka cararay meesha ama isaga tegayba, kadib markii fariimahan jabaada loo mariyey. Kadib markii fariimahan jabaada loo soo diray ayuu naftiisa ula baqay. Waxa uu is yidhi, war halkan xaaladdu ay kacsan tahay kuma noolaan kartide. Isagana naftiisii ayuu ula cararay, waxa uuna sii raacay wafdigii. Haddaba intaas oo dhan marka aad fiirisid oo aad qiimaysid, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya in xaaladdu ama hawshu intii aynu naqaanay ay si toosa u dhaaftay, welibana xeedhiya fandhaalana ay si toosa u kala dhaceen. Waxaabad moodaaba in layska ilaaway buuggii, in layska ilaaway xeerkii la doonayay in lasoo bandhigo, hawshuna ay hadda ay ku dhowdahay inay gacan si toosa ay u tagto. Haddaba qodobkan kale ayaa aad iyo aad ugu muhiimsan, waa qodobka ku saabsan beesha Samaroon oo waagu hadda uu ku bariyey hawl aysan filanaynin iyo awr aysan ogeen cidda hadhowto u dejin doonta ayay rarteen. Soomaalidu maxay ku mahmaahaan? Niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Haddaba maanta xaqiiqada dhabta ah ayay ogaadeen. Waxay ka war heleen in dhega libaax inta loo dhiibay, welibana hawsha si toosa looga baxay, inta mishin la dhex dhigay haddana si toosa looga baxay. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay inay fariimo culculus ay u diraan Ciro, welibana ay u sheegaan inuu isagu uu difaaco, halka ciidamadiisiina uuba kala baxay qaybo ka mida halkaas. Bal waa kuwan aynu wada daawano. Runtii waa qaybo ka mid ah waxgaradka beesha Samaroon oo dhaleecaynaya ama eedeynaya Ciro. Waxa ayna sheegeen in uu ciidamadiisii uu kala baxay halkaas, waana ciidamadii uu shalayta u lahaa iyaga ayaa idin difaacaya, qarankana iyaga ayaa difaacaya. Laakiinse maanta waxay ogaadeen in aysan waxba gacanta aysan ku haynin, maamulkii iyo ciidamadii iyo weliba mas-uuliyiintii ay sida tooska ah isugu haleynayeenna ay uga baxeen mishinkii. Arrinta kale aan doonaya inaan sii raacsado ee weliba cajiib kale ayaa ah in Ciro uu doonayay in xasuuqi ka dhacay halkaas iyo Boorame uu ku dambabaso hawsha halkan ka socota ee Ciise. Ciro waxa uu doonayay, saan horeyba idinku sheegay, in labada beelood ee walaalaha ah, waa Samaroon iyo Ciise, inuu dab isu sudho, welibana uu madaxa si toosa isugu geliyo. Isaga dan ayaa ugu jirta, sababtoo ah xasuuqi ka dhacay Boorame ayuu ka dabaalanaya, halka dhinaca kalena eedeyntii la eedeeyey iyo weliba dacwadii beesha caalamka looga gudbiyey ayuu doonayaa hawshan in uu kaga galgasho, welibana halkana uu si toosa uga baxo, si loo yiraahdo laba beelood oo walaalo ah oo isdilaya ayay ciidamadani ku kala dhex jireen ama ay hadda laftigoodaba ay kala celinayaan, taas oo hadhowto nafi siyaasadeed u noqonaysa Ciro, welibana xasuuqii iyo eedeemihii loo jeedinayeyna halkaas uu kaga baxayo. Haddaba maxay tahay arrinta hortaalla hadeerto beesha Samaroon? Sababtoo ah meel ay ka laabtaan hadda ma joogaan. Laba mid uun ayay noqonaysaa: inay si toosa ugu bareeraan beesha Ciise, sababtoo ah hadda hawshu way ka tagtay ciidamada Somaliland iyo weliba reer Boorame ama Samaroonba, si toosa ayay hadda uga tagtay. Waxay hadda si toosa isu hor fadhinayaan ama ay isu haynayaan Waa Samaroon iyo beesha Ciise. Laba mid uun ayay noqonaysaa: inay si toosa ugu badheeraan oo ay dagaalka si toosa ay u galaan, iyo inay heshiis toosa ay la saxeexdaan ama ay la galaan oo ay yidhaahdaan: "War hawshu sidii aanu moodanay way noqon weydaye, idinkana howlihiina wata, buug baad tidhaahdeene waxaad rabtaan soo bandhiga, xafladaad doontaan ku qabsada, sidaad doontaanna ugu galgasha." Sababtoo ah ciddii dhammeed ay isku haleynayeen, ciidamadii, mas-uuliyiintii iyo weliba dadkii kale oo dhan, si toosa ayaa looga baxay mishinka iyaga. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda ka taagan halkaas iyo Saylac lama saadaalin karo. Indhahase u muuqda waxay u eg tahay in lasfara saari doono, sababtoo ah beesha Ciise waxay doonaysaa in ay deegaanadeeda ay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto. Waxay doonaysaa in buuggii ay wacadka ay ku martay ay ka dhabeyso, inay soo bandhigto, halka beelaha kalena ama Samaroon iyo kuwa kale qaybo ka mid ahna iyaguna ay doonayaan ama ay sheegeen inay deegaanadooda ay difaacanayaan, buug baad tidhaahdeene xataa inaysan lug ay soo gelin karin. Haddaba xaaladda ayaa hal mar keliya isbedeshay kadib markii wufuuddii ku sugnayd halkaas kana socotay maamulka Ciro ay gebi ahaanba halkaas isaga huleeleen, taas oo jaanis weyn siinaysaa beesha Ciise, iyaga oo weliba halkaas kasii wadan doona howlahooda. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, laakiin ha ilaawina inaad faatixada u soo martaan inuu Alle dadkaas walaalaha ah ee wada degan inuu Alle beerkooda uu burcad Alle isu mariyo, sababtoo ah maanta shacabka Soomaaliyeed kama dabaalan karaan dagaal qabiileed kale, sababtoo ah haddii uu dagaal uu ka qarxo halkaas, waxaa islaynaya waa beelo ee ma aha ciidamada Somaliland iyo beelo kale. Waana sababta ay uga dambeeyaan Ciro iyo kooxdiisa inay fidno ay ka abuuraan halka. Haddaba maanta taladu waxay dhex taallaa labada beelood ee walaalaha ah. Kubaddu iyaga ayay dhex taallaa sidii ay uga heshiin lahaayeen, sidii looga baaqsan lahaa dhiig, maadaama hadda uusan weli dhiig daadan. Balaayo daba la qabtay leedahay ee hore la qabto male, fidnaduna way hurdaa, Allaha lacnada buu yidhi qofkii toosiya. Marka hadda ayay hawshu ayay dhadhowdahay. Haddii aan laga hortegin, haddii aan isla markiiba aan dhexda loo xidhan, xaaladda ka muuqata halkaas runtii meel xun ayay tegaysaa. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.